Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dadka hawada nagala socdo. Waa telefishinka qaranka Somaliland oo idiin soo bandhigaya barnaamij ku saabsan taariikhda selka weyn ee magaalada qadiimiga ah ee taariikhiga ah ee Bulaxaar. Magaalada Bulaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil ee Somaliland, dhismaheedu waxa uu ka soo bilaabmaa oo ay dib ugu aroortaa ilaa taariikh fac weyn oo muddo boqolaal sannadood dib loo raacayo. Iminka halkan aynu taagannahay waa halkii ay ka bilaabantay magaalada Bulaxaar, iyadoo taariikhdaasi ay tahay xilligii dowladdii Cismaaniyiinta ee fidinaysay diinta Islaamka ee caalamka Islaamka oo dhan xukumi jirtay wakhtiyada qaar ay halkan timi. Dhismayaashani waa dhismayaal qaabkay u dhisan yihiin iyo habka ay u samaysan yihiin ilaa maanta naqshadooda aan la samayn karin amaba ay adag tahay. Magaaladani waa magaalo dunsan sida idiin muuqata, dhulka ayay la wada siman tahay. Waxaa ka sii taagan dhowrkaa micyood amaba dhoolood ee idiin muuqda iyo meelo yareer oo fara ku tirisa oo aad arki doontaan. Waxaa isaga dambeeyey dowladihii boqortooyadii Cismaaniyiinta, Masaari iyo weliba dowladdii Ingiriiska oo iyaduna in 100 sano ku dhow halkan fadhiday oo maamulkeedu uu ka shaqayn jiray arligan Somaliland. Bal haddaba aynu eegno oo aynu sii dhex galno taariikhda faca weyn iyo magaaladan Bulaxaar siday ku bilaabantay iyo ilaa maanta marxaladda ay marayso. Runtii waxaa halkan ku duugan taariikh aad u fac weyn oo aynaan ka guyoonayn maalin iyo laba iyo saddex toonna. Waxaa halkan ila jooga guddoomiyaha magaalada Bulaxaar, Ismaaciil Xasan Maxamed. Waa dadkii halkan ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay, isla markaasina ka mid a mutacalimiinta Somaliland. Waxaanu weydiinaynaa bal dhismahan aynu arkayno oo ah kii ugu horreeyey ee magaalada Bulaxaar, bal xilligii uu bilaabmay iyo cidda markaa maamulka halkan haysay.
Waxaan aan anigu taariikhaan xasuusanahay runtii guryahaas oo maalinkan maanta sidoodii u nool waa ilaa dee ma garanaysaa markaan idhaahdo wakhtiga aan iskuulka galay inaan yar baan ahaa, daarahaasi iyo burburkani muu jiri jirin. Allaahuma ilaa haddii laga tegi waayo guriguri baa daaqadaha iyo lagala baxay maaragtay muraadaha. Saanu taariikhda ku hayno, dhulkani waa dhulkii markii diinta Islaamku filaysay ilaa Saylac magaalooyinka ugu qadiimsan bay ka mid ahaayeen Bulaxaar iyo oo dee si wanaagsan u dhisan. Nimankii Cismaaniyiinta ahaa iyo ma garanaysaa niman Yamaniina iyo ayaa maaragtay businesska haystay guryahani. Markaa waa arkaysaan designkani uu samaysan yahay oo iminka waxaan aad u xasuusanahay gabadh Talyaani ah oo kobi ahayd oo markii gabadhii iskuulka naga caawisay dhismihiisa iyo oo iyaduna markaa water engineera markay soo gasho waxay odhan jirtay, "Ismaaciiloo, waxaan xasuusanahay inaan Roome dhex joogo oo kale." Taariikhdaasi wakhtigaa Roome iyo la dhisaayey ee dee taariikhda ay iminka aynu ka daawanno aflaamta amba suuradaha TV telefishinada ayuunbay la daa tahay. Waa ilaa iyo 1800 unbaan ku qiyaasi karaa, oo weliba wixii ka horreeyey markii intaanay aanay partition of Africa, aanay Ingiriisku Afrika qabsan, way ka horreysay taariikhdan iminka aynu dhex taagannahay. Marka waxa weeye dee waad arkaysaan inta guri dunsan, inta fooq dugsan. Guryahani markaa inta badan fooqyay ahaayeen.
Axmed Cali Geedhi waxa uu ka mid yahay dadkii wax ku soo bartay magaalada Bulaxaar. Haddaba maxaa uu ka maqlay taariikhda qadiimiga ah ee magaalada Bulaxaar?
Horta anuu Bulaxaar kumaan dhalin, laakiin aabbahay baa ku dhashay. Laakiin aabbahay wuxuu nooga sheekeyn jiray dee taariikhdii magaalada iyo iyadoo magaalo ah oo dee siraadan oo siday ahayd iyo xataa wuxuu kala yaqaanay maaragtay na tusi jiray guryaha ciddii kale lahayd iyo meheradaha ciddii kale lahayd. Iyo magaaladaasi waxay ka asaasantay Berbera ilaa 1800 iyo horaantii 50-nada ayay asaasantay, oo dadka halkaa deganaana Berberay ka yimaadeen. Berbere waxaa ka dhacay xilligaa dagaal sokeeye ayaa dhex maray reerihii deganaa muxuu ahaa Berbera. Dabeedna qolaa xaggan usoo guurtay, magaalo weyn bay markiiba noqotay. Muxuu ahaa, aad bay u camirantay. Hindi baa timid, Carab baa timid, dad aad u fara badan baad yimid.
Taariikhda Bulaxaar dee horta sidaad og tahay waa magaalo xeebeed marka ugu horeysa. Waxaa ku taalla aathaar fara badan Oo aad arkayso ood garanayso inay cid inaga horreysay oo Soomaalidaba ka duwanayd oo ka ilbaxsanayd ay aasaastay. Ciddaas waxay ahayd ciddii u horreysay ee Bulaxaar maamulka noqotay. Turki bay ahaayeen, Atraakta nimankii la odhan jiray ayay ahaayeen. Waayo waxaa ku yaalla jeelashii oo duusan oo haddana qabcadooda taagan yihin. Waxaa ku yaalay meelihii daldalaada dadka lagu daldali jiray oon anagu isdul taagnay, anagu carruur saraawiil yaroo gaagaaban xidhan oo nu daawasho tegi jirnay. Gurigii barasaabada waanu ku aragnay dhismayaal aada u qadiima oo weli ilaa iminka haddaad tagto aad arkaysa inay dhisan yihiin, oo ciid iyo dabeyl xagaad uun ay aastay oo laga soo fiqi jiray. Xataa dadka markay wax dhisanayaan waxay kasoo guran jireen dhagaxii lagu dhisay si ay aqaladooda ama dergadaha ama daarta yara dhisanayaan, maqsinada ama makhaad ka samaysanayaan ama ku noolaanayaan ay uga samaystaan. Waxaad garanaysaa inay aathaar qadiima oo hore ay jirtay oo noqon karta, muxuu ahaayey, 1800, 1700 iyo something, intii ka horreysay partition of Africa ee aanay reer Yurub qabsanin Africa, aanay qaybsanin 1984-kii, way ka horreysay baan qabaa.
Sidan aad arkaysaan, halkan aynu maraynaa waxa weeyaan halkii magaalo weynta amaba bartamaha magaalada Bulaxaar ahaan jirtay, oo waqtiyada qaarkood aad u camirnaan jirtay, isla markaasina ganacsiga halkan yimaada loogu sii qaadi jiray dhulka ka sarreeya ee dhinaca oogada ama hawdka ilaa Hargeysa iyo wixii xagga ka xiga. Waqtiyadii dambe ee ay dee magaalo noqdeen, xilligaa Hargeysa may jirin, halkan magaalodee. Haddaba halkan suuq ayay ahayd, meherado kala duwan ayay lahayd, jidadkii ayay lahayd ee loo maraayey ee dadku ay marayeen. Markii dambe gaadiidku soo baxeen ay gaadiidku marayeen. Bal Ismaaciil, maxaad ka xasuusan tahay suuqani? Suuq caynkee waha? Maxaa lagu iibin jiray? Yaa fadhiyi jiray? Dadkii joogi jiray?
Odayaal waaweyn oo ay ka mid ahaayeen Ildab iyo rag la mida oo maaragtay dee iminka aanan magacooda wada xasuusnayn, dadka ugu waaweyn ee tijaaradda ayay ahaayeen. Wakhtigaasi currency ma jirin, xoolaha waxa lagu kala bedelan jiray, ma garanaysaa, subag amba, ma garanaysaa, waxyaabaha noocaasa maaragtay, amba hargo ayaa lagu kala bedelan jiray. Iyaguna raashin bay ku iibin jireen meesha, oo dee xaggan waxaa deked bay meeshu ahaan jirtay, maraakiibtu halkaa istaagto ilaa Etoobiya ayaa maalinka maan dadku ka iman jireen. Waxyaabaha lagu kala bedelan jiray exchange bay ahayd oo lacag currency noomuu jirin. Marka ragga ugu waaweyn tujaarta ahaa waxaan aad uga xasuusanahay nimanka caynkaas ahee dee taariikhda ku noolaa waxay ahaayeen ragga noocaas ee Soomaaliya landariska oo markii dambena u haajiray magaalada Hargeysa. Ragga waaweyn ee waa la wada garanaya tujaarta ka ah ee weli taariikhdoodu maaragtay Hargeysa ay amba guryo ku leh amba magac ku leh.
Haddaba magaalada Bulaxaar ee taariikhigii halkee ayay ku taallaa amaba ay dhacdaa? Guddoomiye ku-xigeenka magaalada Bulaxaar ayaa arrintaasi inoo faahfaahin doona.
Magaaladan waxa weeyaan waxa ay ka mid tahay gobolka Saaxil. 76 kilomitir way jirtaa magaalada Berbera. Magaalada Ceelsheekhna waxay u jirtaa 18 kilomitir. Magaalada Hargeysa imika waxaan u jirnaa anugu 136 kilomitir baan u jirnaa. Markaasi magaaladu waa magaalada qadiimiga ah ee gobolka Saaxil ka mid ah. Iminka halkan waa guryo ka hooseeya, iminka garawaaga guryo ka hooseeya waxaa qariyey garawaa.
Halkan idiin muuqataa waxay ahaan jirtay guri weyn oo fooq ah, balse hadda waa uu aasmay. Dabaqii u sarreeyey ayaana iminka la dul taagan yahay oo dhulka kor yaalla.
Guri fooqa buu ahaa, waa maqsin fooqaqii sare, maqsinadii kala xixidnaa weeye. Guriga qaybihii kale xaggana iga xigaan waqooyiga, halkaa mid baa'a, geedkaa hoostiisana mid baa'a, cayntana kuwada hoos yaallay qaybihii kale. Tan iyo taasi waa isku guri muuqda ee dhisani, laba guri maaha, kuwii kalena way aasmeen. Tani waa maqsinka sagxaddiisii, maqsinkii waa shub halkan, qaybihii sare sagxad weeye, halkanaa ku taaganay waa shub. Dhismahoodu waa kaa dee soo dumaya muuqdo, wakaa halkii kankii laga soo geli jiray maqsin kala waa kaa.
Guryahan ayaa u dhisan qaab ilaa maanta naqshadoodu ay la jaan qaadayso amaba ay ka sarrayso siyaabaha maanta wax loo dhiso. Maxay markaasi haddaba ay ka samaysnaayeen ee laga dhisi jiray?
Weyaan guryahani runtii inta badan waxay ka samaysnaayeen dhagax laga soo qoray halkan magaalada Bulaxaar oo aan idin tusi doono. Waxaa jiri jirtay markaa sidaanu taariikhda ku hayno bahasha nuuradda la yidhaahdo iyo Sonkorta ayaa maaragtay laisku dardari jiray oo guryahaasi may noolaadeen, maogtahay? Dhulku waa dhul xeeba, dhulka xeebtana waa la yaqaanaa, milixdaa cunta. Waa taasoo weli aahaartaasi guryaha boqolaalka sannadood jiray wax cunay ma jiro. Taariikhdu waa dee waa maaragtay waa wax faac aada u ballaadhan. Waxa aan aada u jeclaan lahaa raggii dee odayaasha ahaa ee nooga soo horreeyey, iminka nasiib darro cid wax ka nooliba aad bay u yaryihiin.
Magaalooyinka Saylac, Berbera iyo Bulaxaar waxay ahaayeen magaalooyinkii ugu hor dhismay dalkeenna, waxaana ay lahaayeen dekado yaryar oo macmal ah oo waxna ay ka dhoofi jireen, waxna ay ka soo degi jireen. Maxay yihiin haddaba waxyaabaha ka dhoofi jiray amaba ka soo degi jiray?
Inta badanna magaalooyinku xeebuhu waxay ku dhisnaayeen uun dee doonyaha maaragtay xilliga dee maaragtay baddu aanay kacsanayn ee xagaaga ka horeeya keeno baac mushtariga iyo gaadiidka meesha yimaada ay ku bilaabantayna wuxuunu ahaa awr. Magaalo walba maalin walba waxaa soo gelayay baa laga yaabaa dhinac walba inay ka soo gelayeen, oo u badan dhinaca oogada ka soo degaya buuraha, ilaa dhowr boqol oo awr, 500 oo awr buu aabbahay yidhi ayaa la rari jiray. Dadkaasi waxay iyaguna keeni jireen magaalada, waxay keeni jireen waxyaabaha ay ka mid yihiin fooxa, muxuu ahaa, malmalka, waxay keeni jireen baalgorayga, waxay keeni jireen subag, oo subageennan aad baa berigii hore loo jeclaa miyiga ka maado. Carabtuna markii dambe way barato, aad bay u jeclaydoo zaman berri bay odhan jireen oo way iibsan jireen. Xoolahana hilibkana waa la keeni jira, oo inta badan xoolo nool lama diri jirine, hilibkoo la muqumadeeyey oo ku jira, ma garanaysaa, kiishash ku jiro aada loo jeclaa ayay qaadan jireen, khaasatan dadka doonyo xilliga jiilaalkii. Magaaladu waxay ku dhisnayd uun baac mushtari, matalan timirta iyo dharka iyo maxaa, allahuma salli calaa Maxamed, sonkorta, badaacan dee caadigee dadku isticmaalo, shaha waxaan dee dadku isticmaala ayaa iman jiray. Awr baa lagaga guri jiray, waxaa loo rari jiray markaa hawdkaa loo rari jiray. Marka odayadu waxay yidhaahdeen magaaladu waxay si deg dega ugu camirantay dhulkan galbeedka oo dadku aada ugu badan yahay, oo marka buurahan laga soo dego, buurahan Goliseeda kaga dadban dhinaca koonfurta ayay dee ilaa Itoobiya iyobay u ahayd, iyo dhulkan Soomaalida khaasan Itoobiya dega ayay u ahayd suuq u ahayd, aad bay u camirantay.
Waxay ahayd magaalo aada u weyn, ilaa Etoobiya ilaa halkan ayay isku xiri jirtay businesskeedu, oo ummadda halkaa ku nool ilaa Jigjiga ilaa halkan uunbaa dee dhulku tanuunbaa u badahayd. Halkaasaa deetana inta badan transportationku markii dambe uu bilaabmay, baabuurtu bilaabantay, laakiin inta badan awr baa lagu dhaasan ayaa lagu intuu buuraha laga soo dhaadhiciyo ayaa reer waliba wixii u awrkaasi amba shan awr amba lix awr laysoo dabagelin jiray. Halkanaa markaa raashinka laga qaadi jiray. Raashinkaasi wuxuu u badnaa timir buu u badnaa iyo, ma garanaysaa, sonkor. Bariiskan iyo waxaan dambe waa beryaba dambaynu baranay. Xataa waxaan aad u xasuusanaya anagu martaqaanaa hadhuudh karmiici la odhan jiray oo meeshaa Gabiley ka bixi jiray ayaa awrta lagu soo rari jiro, Bulaxaarta lagu cuni jiray. Marka bariisku waqti dambaynu soo gaadhay, laakiin inta badan ay dadku waxay ka halkan ay ka qaadan jireen waxay ahayd timirtaa iyo sokortaas ayay u badnaa tijaaradda halkan maaragtay ay dadka.
Maxaa la qaadi jiray idin dhoofin jiray markaa?
Waxaa la dhoofin jiray wakhtigaa adhiga iyo hargahana xood baa loo dhoofin jiray. Siday dee ku soo gaadheen idinkoo Berbera, waxyaabaha aynu dhoofin jirnay waxay ahayd uun, ma garanaysaa, xoolaha nool oo weliba adhiga u badan, oo Yaman oo aada u ballaadhan oo dee ma garanaysaa ilaa januub ilaa shimaal leh, oo iminka baddaynan uun dee opposite ku ah oo aan waxba inoo jirin, ayaa meesha Makha la yidhaahda iyabaa xoog looga maaragtay tijaaraddu ay uga socotay. Beryihii dambe maraakiibtu timina Cadan baa camiratay, oo Ingiriiskii markii uu camirmay waa tii deetana halkaa xoolaha laga jiray ee ay sidaa u socon jirtay. Sacuudi Carabiya oo weligeedba deyna maaragtay inaga xoolaha inaga qaadan jirtay. Inagu waqti wal cahuudda aynu soo marray, inagu xoolaha noolunbuu ahaa waxaynu dhoofin jirnay.
Aduu waktigaa sida lai sheegay odayaashii ka soo gaadhay siday ku aasaasatayna dadkii Berbera deganaa ayaa dabeedna muran yaray dhex maray. Qayb ka mida u soo guurtay xagga Bullaxaar, dabeedna qaybtii halkaasay magaalaysay. Kolkay halkaa magaaleeyeen waxaa dabeedna jirtay in Soomaali waddanka Soomaalidu degto ilaa Dhagaxbuur ilaa Bulaale meelaha yaallaa halkaa soo safri jireen, halkaana safarku ka bixi jiray, halkaa raashinka laga raran jiray. Dabeetana iyadoo sidaasa oo sidaasoo meesha camiran tahay in meeshii laga soo guuray, dabeetana Hargeysa dadkii halkaa deganaa u soo guureen. Laagta Gubata meel ku dhowo Gabooba la yidhaahdo, Gabooba degay uu halkaa dadka Bulaxaar ka soo lugeeya Qaybtii horena Hargeysa soo gashay halkaa ku soo dhoweyn jiray, dabeetana sidaasi Hargeysana ku dhisantay.
Gurigan idiin muuqda waa qasrigii dowladdii Ingiriisku, gaar ahaan maamulkii Bulaxaar, ay ka xukumi jireen magaalada Bulaxaar iyo deegaanada hoos yimaada, iyada oo Ingiriisku muddo 100 sano ku dhow uu dalkeenna xukumi jiray, islamarkaasina goobaha uu sida weyn uu dhismayaasha uga dhisay ee ka mid ahayd magaalada Bulaxaar.
Taariikhdaasi waa 1900 wey markii laga haajiray ee Hargeysa la tegey, wakhtigaasay ahayd. Laakiin taariikhda Ingiriisku markaa ay dee partition of Africa, qaybsiga Africa, ayay soo degeenay dhulkan ay camirteen oo ay fooqyadan iyo fooqyo kaloo inaga fogo meel la yidhaha Bangaladoo iminka ilaa 7 kilomitir inoo jirta ayaa ninka badha saabkii xukumi jiray. Kuwana waa xafiisyadii dowladda. Taariikhdu way kala horreyso, markaa kuwani waa kuwii dambe ee Ingiriisku dhisteen, laakiin dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa ee markii hore camirtay waxay ahaayeen nimankii la odhan jiray dowladdii Cusmaaniyadda oo ahayd, garanaysaa, oo diinta islaamkaa faafinaya oo ilaa iyo sidaa u soconayay Boosaaso, Muqdisho, sidaa iyo ilaa iyo, ma garanaysaa, East Africa. Intaanu ka haynaa horta qolal waa intaa xagga taariikhda qadiimka.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Bulaxaar, Sakariye Xasan, waxaanu jeclahay bal inaan weydiino halkan iminka aynu taagannahay lafteedu waxay u eg tahay meelihii taariikhiga ahaa, sida noo sheegayna halkan waa xilliga Ingiriiska. Maxay markaa ahaan jirtay?
Waxay ahaan jirtay jeelkii uu isticmaali jiray Ingiriisku. Waa halkii dadka maxaabiista ah lagu xidhi jiray. Markaa waxay ahayd jeelkii uu sameeyey Ingiriisku ee maxaabiista lagu xidhi jiray. Halkan waxa weeye halkii OB-ga ahaan jirtay. Halkaas halkan waxa weeye halkii ay samayn fadhiisan jiray askarta Ingiriisku. Fooqna wuu ahaa, markaa imanka uu dumay kadib. Markaa imanka dee waxaa kasii taagan intaasi ayaa kasii taagan imanka.
Waxay Bulaxaar leedahay goobo taariikhi ah oo ay ka sii muuqato aasaartii qadiimiga ahayd ee magaalada Bulaxaar. Waxaa ka mid ah maqaamka lagu magacaabo Sheekh Maraawici oo ahaa sheekh xilligii dowladdii Cusmaaniyiintu ay halkan joogtay, isaga iyo qoyskiisuba dhammaan ay badda ku qarraqmeen, balse meydkoodii lasoo samata bixiyey laguna aasay magaalada dhowr qarni horteede.
Saanu taariikhda ku hayno, ninkani nin sheekha buu ahaa oo Caraba oo aanu filayo inuu weliba Yamani ahaa. Baddan, ma garanaysaa, Bulaxaar isagoo dooni la socdaba ayaa saan u maqalay ay doonidii la dhacday isagiiyo faamiligiisiiba. Cahdiga iminka iiu sheegaya odayguna waxay ahayd wakhtigii Cusmaaniyadda. Dabeeto isagii lixdiisii carruur ahayd baa halkan ay maqaabirtoodu ay tahay iyo faamiligii oo dhan. Marka hooyadii iyo lixdii carruur ahayd iyo aabbahood oo nin sheekha ahaa. Waxaan aad u xasuusanahay maalmaha maaragtay khamiisaha iyo jimcayaasha sheekh waa la soo booqan jiray, waa la nadiifin jiray, foox baa loo shidi jiray maalinta khamiista iyo jimcayaasha. Runtii waxaa jiray laba maqaam oo kale oo isna maaragtay maqaamkaa Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo isna nin Carab ahaa oo taariikhda islaamka xoog leh oo nimankii diinta faafiyey ah. Ninkanna dee waa la dhex gelin jiray uunoo waqtigaa ay maaragtay qurbaan yar iyo timir yar iyo shaah yar iyo baa lasoo ururin jiray. Deetana meel baa waxaan ka mid ahaa dadkii anigu akhriyi jiray mawliidka waqtigii aan yaraa ee aan maaragtay intaanan ka tegin, aanan qurbaha qaban, inaanan dalka ka dhoofin. Maalinta khamiista iyo jimcayaasha maaragtay maqaamkaa Sheekh Isxaaq iyo maqaamkaa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baanu ku akhriyi jirnay mawlida nebiga.
Xeebta Bulaxaar waa mid ka mid ah kuwa ugu nadiifsan qaaradda Afrika guud ahaan marka la eego, waana sababta ay aadka ugu xiisayn jireen dowladihii kala duwanaa ee halkan soo xukumi jiray, sida Cusmaaniyiintii, Masaari, Ingiriis iyo kuwa lamida. Waxaynu taagannahay ama halkani ay tahay gacan. Gacankani waxa uu ahaan jiray dekedda, balse muddo fog ayaa u baaba'ay, waxaana sii muuqata iminka raadadkii, waana halka ay badda ay kaga daraan biyaha dooxu. Islamarkaasina waxaa halkan xilliyada qaarkood ahayd dekad camiran oo ganacsi fara badani uu ka soo degi jiray.
Gacankani waxa weeyaan gacankii ay doonyihii wakhtigaa Turkigu uu dhulkan soo degay ay doonyuhu ku soo xidhan jireen. Badda u faruurnaa, doonyuhu halkanay soo geli jireen. Gacankan ballaadhan halkan waxaa ugu xidhnaan jiray xadhkihii doonyaha oo ilaa muddo dhoweyd soo gaadhay oo doonyaha lagu soo xidhi jiray. Marka Waxa weeyaan jabka ugu galbeedeeya dooxa Waaheen ayaa halkan badda ka gala. Gacankaasaa deedna badda loo soo faruuray, deedna hoos baa loo qoday, waxaa laga dhigay meelay dooyuhu soo galaanoo dekeda. Sidaasaa lagu isticmaali jiray. Dhagaxaantii waaweyneyd ee Turkigu keenay ee loogu talagalay in doonyaha lagu xidhana aasaartoodu way tallaayoo dadkan magaaladan cusub iminka degay baa qaarkood qaatay oo aqalada dhinacyadooda dhigtay, laakiin way yaallaan. Markaa gacankani waxa weeyaan waa Waaheen weeyaan, waxa weeyaan gacankaa doonyuhu soo geli jireen.
Sida uu inoo sheegay xoghayaha fulinta ee degmada Bulaxaar, gacankan gacanta ayaa lagu sameeyey, doonyaha ayaana ku soo xidhan jiray, waana meelaha asaarta qadiimiga ah ee sii muuqda. Raadadka ay leedahay magaalada Bulaxaar ma yara, waa magaalo dhan oo dhulka hoos martay oo dunsan. Halkan iminkaynu taagannahay lafteedu waa guryo, sida idiin muuqata. Halkan aqal ayaa ka muuqda aasmay. Haddii xagga hoose la faqo, waxaa loogu tegi karaa daaqadihii iyo albaabadii oo dhulka hoostiisa jira. Waxaa halkan ka muuqata ilaa taangiyadii biyuhu ay ku jiri jireen ee loogu shubi jiray biyaha aqalkan. Ismaaciil, bal faahfaahin naga sii raadkan halkan iminka aynu ku arkayna kale.
Wallaahi raadka dee horta ilaahunbaa garanaya, laakiin sida ay noogu muuqato waxaa muuqataa ribidhadii taangigii oo aad arkayso ribidhadiisii oo kuwaasa halkii afkii biyaha laga darsan jiray, lagaga shubi jiray, lagana dhaansanayey waad muuqataay. Oo muuqaalkaasi waxaa laga yaabaa in dee maaragtay uu boqolaal sano jiray oo aynaan wakhtigan dee cid sidaa u dhisaan garayn karta aanay wakhtigan laga helaynba. Marka waa waxaa dee Ilaahay maaragtay.
Marka taangigani waa aqalku dushiisa saarnaa.
Haa, waa way ka muuqataa taangigi.
Gurigii wuu hooseeyaa.
Gurigu wuu hooseeyaa.
Marka isagii ugu sii sareeyey baa dushii ka sii muuqday.
Ayaa halkaa dee iminka aynu aathaartaasi ayaynu helnay. Haa.
Waxaana muuqata qaybta kale inay ciiddu cuntay.
Ciiddaa cuntay, waa kaa dee aad arkaysa saa ay ciiddii cuntay jiingadda, weliba dee wax solid ahoo adagoo aan wakhtigan laba helayn baan maaragtay noociyadiisa.
Waa tan waa birtii liitarka oo ahaan jiray, liitarka guriga ku dhisneyd. Birtan waa bir aad u qaro weyn oo xoog weyn weeyaan. Boqolaal sannadood bay saa ahayd, iminkana boqolaal kale saa noqon doontaa. Daba birtaasi adaga aan dalkaba laga soo helayn xadiiska ah. Annaguna waan ilaalinaa dhagaxaanta, waa la ilaaliyaa. Ninka xabad dhagaxoo noocaas qaata waxa loo xukumay milyan lacagaas shilin Somaliland ah. Xabad dhagax lagama qaadi karo deerkin. Waanu xidhnaa qofka xabad dhagaxaan kore isku aanu xidhno, waanu xidhnaa, waanu ganaxnaa. Dee wasaasaan ilaalinaa insha Allah. Meesha dhismaha waan ilaalinaa qadiimiga ah.
Burburka hoostiisa mar kasta markaad dhex taagan tahay magaalada qadiimiga ee Bulaxaar, waxaad ka arkaysaa raadad muujinaya waxyaabihii guryaha lagu isticmaali jiray amaba lagu sharaxi jiray, sida dheryaha, jalxado, weelal kale iyo agab la mida.
Walaal, kuwani horta dheri ma ahee, waxaan filayaa waa kuwii wax lagu cabbi jiray, biyaha lagu cabbi jiray. Wuu ka yaryahay mid dheriya. Annagu waxaanu ku soo gaadhnay taariikh ahaan jalxadihii baalihii la odhan jiray ibriiqa yar ee lagu weysaysto, jalxadihii waaweynaa ee biyaha lagu shuban jiray, koobabkii yaraa ee dhoobada ahaa ee la odhan jiray cabidii bay odhan jireenoo. Waxaan garanayaa marka aanu xagaagii xagaasano aanu loogu ridi jiray kulanka. Marka kulanka si wanaagsan loo kariyo oo aada loo maydho ayaanu habeenkii ku cashayn jirnay. Kuwaasoo yaryar oo sidan iminkaaynu idhaahno maaragtay, waxaan ku qiyaasaa tolo kuwa yaree dee maya, kuwan yaree cadcad ee ma garanaysaa baawulka aynu idhaahno maaragtay jabcadda yar, kuwa laaleeg ayay ahaayeen. Markaa kan waxaan filayaa inuu ahaa kuwii biyaha wax lagu cabayey.
Bulaxaar waxaa kale oo ay caan ku ahayd waxbarashada, iyadoo ka mid ah dhowrka magaalo ee waxbarashadu ay ugu hortis qaaday dalka Somaliland.
Halkan malcaamadaanu ka gallay annagoo carruur ahoo nirgahayaga halkan ku raacna. Dabeeto qur-aankan ayaanu horta aada u barannay. Wakhtigaasi waxay ahayd wakhtigii dee dadkeenu odhan jiray carruurtu way gaaloobaysaa. Annagoo qur-aankii nin waliba shantii soo qur-aana maaragtay aan dusha ka hayna ayaa Allah yarxamee oday noo adeeraho weliba aan u badna lahayn oo aada u danayn jiray dadku inay wax bartaan baa Maxamuud Axmed Cali, father of education, marka noogu keenay. Imtixaan buu naga qaaday ilaa dhowr iyo 20 arday aanu ahayn. Aad buu ula yaabay maaragtay wakhtigaa dee maaragtay siday ummadda dadkaas wax u barteen. Calalcamuum sidaasaa horta iskuulkan lagu bilaabay. Class keliya buu ahaa. Saddexdii sannadoodba waxaa ka bixi jiray lot. Dadtana dib baa dee maaragtay another class loo qori jiray. Almuhiim, 1964 baa iskuulkan haddana dib boarding looga dhigay, oo isla odaygii intuu Xamar tegey nimankii dee ma garanaysaa halkaa tacliinta ku ahaa oo ka mid yahay ninkii Gandi la odhan jiray oo markaa golaha wasaaradda ku jira, Waxaa loo soo approve kariyay iskuulka inuu iskuul boarding noqdo. Waa iskuulka ugu horreeya ee taariikhda Somaliland meel boarding ah oo successful noqotay oo intaasoo arday ka baxday. Dad badan oo la garanayo oo maanta reer Somaliland amba dhakhtar ah amba engineer ah oo daafaha dunida ku kala daadsan ayaa meeshan aad wax uga bartay. Waayo carruurta waan xasuusanahay, carruurta waxaa la siin jiray maalina hilib Riyaad, maalina kalluun baa la siin jiray. Ilmo walbana waxaa la siin jiray koob caana, one pint of milk, oo koobabkii maaragtay aynu odhan jirnay bayrka. Qofku markuu dee cunto wanaagsan oo malnutrition oo cunto wanaagsan cuno, maskaxdiisuna aad bay dee uu maaragtay u koraysaa. Asaaska ayaa maaragtay noloshu ay ka bilaabantaa. Haddii qofka asaaska tacliintiisu wanaagsanaato, sidaasuunbuu hor ilaa heer jaamacadeed u soconayaa, moogtay.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii wax ka baratay dugsiga hoose ee boardingka ahaa ee magaalada Bulaxaar qadiimka. Waktigaa waxaa jiray afar class buu ahaa iskuulku. Waxaa jiray classkii u sarreeyey ee jirayna wuxuu ahaa standard 4. Isagoo aan boarding ahayn ayaa ardaydu wax ku baran jirtay, oo way jireen kalaasye ka baxay oo aan iyadoo boarding ahayn soo gaadhay, laakiin 1967 waqtigan iminka aad bay uga duwanaa waxbarashada xilligaa. Waa ardaydu aad bay u dadaali jirtay, waxaanay ahayn dadka ugu kala muxuu ahaaye taalantsan ayaa ka soo baxay runtii Bulaxaar. Waxaanu u gudubnay Sheekh 71, 72 and 5 Sheekh ka noqo.
Magaca Bulaxaar ayaa macnayaal kala duwan loo macnaystaa, iyada oo lagu kala fikir duwan yahay halka magacaasi asal ahaan uu ka soo jeedo.
Bullow anu saan u maqlay waa biyaha adag. Xarkuna waxa weeye waa kelmad af carabiya oo la yidhaahdo xar. Marka bullo waa biyihii adkaa iyo kulayl.
Marka Bulaxaar maaha, waa Bulaxar.
Bullaxar weeye macnaha kelmaddu. Inagu waa Bullaxaar u saarnay, kelmadda nin carbeed baa bixiyey. Sababta oo markaa looga haajiray ee uu sheegayay inay biyo adag iyo kulayl leedahay Bullaxaar, sababtaasaa usii kaliftay dhulku dee wakhtigaa mukayeefna ma jirin. Haddii biyo macaani jiraan iminkaba waa lagu noolaan lahaa.
Horta magacu wuxuu ugu baxay ceelkan biyaha dhanaan leh ee Bullo. Bullaxaar waxaa loogu bixiyey geelu markuu qalanweydka daaqo, dhirtan dhanaha leh ee ama xuluunka daaqo ee uu biyaha ka cabo ee uu ka soofo, waddo xaarka la idhaah buu samaystay oo xaggaa uga baxda dhinaca Salay. Marka horta magacani wuxuu ka soo baxay biyaha qadhaadhaa ee Bullaxaar.
Waxaa idiin muuqata imika buurahan amaba haaraha aad moodo ee halkan idinka muuqda waa dhismayaal jiri jiray oo qadiim ahaa oo ay lahayd magaaladan Bulaxaar. Dhulkan aad arkaysan dhismayaal aad u waaweyn oo fooqiya ah ayaa ka taagnaan jiray, balse markii roobabka ay ku da'een muddo fara badan oo boqolaal sano ah, isla markaana dayactir fiican aanay helin, ayaa waxa ay keentay in ay wada burburaan. Waxaa halkaa idinka soo muuqda imka dhismayaal aad u waaweyn oo tiro badan, balse imka laynlayn quri ama sikadsikad keliya uu ka taagan yahay. Bal aynu eegno. Waxaynu arkaynaa magaalo burbursan oo u eg sidii dhul uu Ilaahay mar rogay oo kale. Maxaa haddaba baabiiyey magaalada Bulaxaar?
Dagaalkii koowaad ee 14 1914-kii markaanu dib yaro raacnay ayaa horta baabiye. Badxidhankii dagaalkii koowaad baa baabiyey. Waxa u raacday abaar aada u xun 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 ayaa ka dhacday 1920-kii ilaa 22-kii. Marka horta magaaladu magaalo ganacsigeedii markuu istaagay, abaartiina u raacday. Waxaa kaloo u raacday, waxaa bilaabantay Hargeysa aasaaskeedii, waayo dadkii Bulaxaar ka soo guuray ayuunbaa Hargeysana maaragtay aasaasay oo yimid, maaragtay iyagunbaa halkan usoo guuray. Markii dambena muhiimadeedii dee markii dariiqyadii iyo dagaalkii labaad ee dariiqyada la sameeyey ayay dabeetana ganacsigii si toosa ugu wareegay halkaa.
Dagaalkii labaad ee dunida ayaa bilaabmay. Xilligaa Bulaxaar baabeeda ilaa iyo 45-kii kamay muxuu ahaaye xilligaas 1939-kii ka bilow wax walba way kala xidhmeen. Waa strike baa dhacay dunidii, Talyaani baa halkan yimi, Ingiriis baa kicinayay. Waa waxa mushkilad bay noqotay Bulaxaar sida ay ku baabaaday inay tahay dagaalka labaad ee adduunka ay sabab u ahayd. Markii xag ganacsigii ka imanayay xagga Carabta la joogsaday, kii xaggan ka tegayay ee ganacsi subaga, hargaha iyo wixii la muxuu ahaaye xabagta iyo wixii la halmaalay laga dhoofin jiray, way iyana way istaageen. Magaaladii waa laga guuray markaa.
Walaal, magaalada dadka waxa ku yareeyey horta magaalada marka u horeysa waa biyo la'aan.
Magaaladan biyo macaan baa jirin. Biyaha la hela waa biyo qadhaadh oo weliba dee aan casaan oo aan lagu noolaan karin. Waana dee xagaayo, dee waxay noqotaa waqtigaa isbedelaya, mar waa xagaa, marna waa qabow. Markaa imika waa qabow, laakiin magaaladan muhiimadda ugu horreysa ee loo soo degi layahay waxa weeyaan biyo macaan ayay magaalada u baahan tahay.
Waxyaabaha ay Bulaxaar caanka ku ahaan jirtay waxaa ka mid a beertii caanka ahayd ee timirta. Beertan timirta waxaa la aasaasay sanadkii 1948-kii, waxaana samaysay dowladdii Ingiriiska, iyadoo ay ka bixi jirtay timir ka mid ahayd noocyada ugu wanaagsan dunida. Waxaa wax soo saarka beertaasi xilliyada qaarkood uu gaadhay heer ilaa dibadaha loo dhoofiyo amaba loo iibgeyn jiray, balse muddo badan ayay iminka burbursaneyd, waxaana maamulka Bulaxaar ee wakhtigani ay wadaan mashruuc ay beertaasi dib ugu soo nooleynayaan.
Beertan waxaa la aasaasay 1948-kii, xilligii Ingiriiskii. Markaa waxa uu Ingiriisku halkan kaga tegey beer timira. Beertaa timirta ah berkadihii uu sameeyey Ingiriisku waxaa ka mida berkadda iminka beertu ay ka cabto, xilligii Ingiriiskii la abaabulay, oo iyadoo sidii u samaysan iminkana anugu aanu dib u isticmaalnay. Timirtii hore ee la beeray waxaa dabar jaray markii 88-kii laga qaxay ee halkan laga qaxay ayay dowladdii faqashtii ciidamadii halkan joogay gooyeen oo ay mishiinna ku jareen si aan cidi dabadood aan beertaasi aanay beerta marisa aanay u noqon. 10,000 oo geed inka badanna way ku yaalleen xilligaa. Markaa xashiishkoodii weli ilaa iminka wuu sii daadsan yahay, inkastoo dadkeenna reemiyigii ay guran jireen markay faqashtu goysay, reemiyiguna qaadan jireenoo salliyo iyo waxay ka samaysan jireen wax lagu seexday, waxyaaba noocaas. Markaa beertahay hore waxay ku baaba'day saasay ahayd. Wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay nagu caawisay 140 geed oo timira. Annaguna waxaannu la nimid tacabkii iyo, ma garanaysaa, waxqabsashadayadii degmanimo. Waxaanu awoodda saarnay saanu halkan u bannaysan lahayn oo garawaahaystay. Iminka waxay beeran tahay beertani sannad. Markaa waxay ka mid tahay mashaariicda horumarineed ee aanu degmada ka fulinay maamul ahaan, oo aanu awooddayadii iyo itaalkayagiiba aanu iskugu geynay. Waxaa ku baxa bil walba kharash aad u fara badan, shidaal, shaqaale iyo, ma garanaysaa, howlo fara badan. Waxaa ugu yar digadaa lagu shubayo oo mar walba lasoo rarayo oo baabuur lagu soo qaadayo oo mar walba lacag iyo kharash gelayo. Markaa waxaanu awoodda saarnay inay beertii xilligii Ingiriiskii halkan lagaga tegey ee 1948-kii la abaabulay inaannu dib u noolayno. Waananu noolaynay, wanataan buuqata beertii iminka timirtii wataa heer sare maraysa. Wasiirka beeruhu wuxuu noo sheegay 3 year, 3 sannadood gudahood in midhaha lagaga gurayo, oo ay ka dhega fudud tahay tii xilliyadii hore la beeri jiray ee 10-ka sannadood la sugi jiray.
Anigu 1962-kii Bulaxaar anigoo gaari wata ayaanu tagnay Bulaxaar, aniyo nin kale odhan jiray Xaaji Axmed Ildab. Dabeetana xagga baddaanu ka soo gallay fooqyadii dhisnaa oo uu lahaa markaa Xaaji Ildab Warsame ayaanu looxii casaa ka guray. Dabeetana Berberaanu geynay. Mar dambena waa tago inay sidaa iminka tahay unbay ahayd. Iskuul Ingiriis ka furay waa ka furaa, makhaadana way ka furaayeen. Aniguna bisha 30-keeda waan iman jiray. Ilaa Ceel Sheekh baan bakhaara ka sameeyey oo raashin dhigi jiray, nimanka ilmo jire la yidhaah leeyihiin. Halkaasaa baabuurka 30-ka bisha waanu soo bixi jiray, aroortiina Berberaan ku noqon jiray. Wadda furan oo halow oo Berbera halkaa noobiyadda intaanu ka baxno caadiya oo ayay ahayd oo qurux badan ayay ahayd. Kolkol baa dooxa Waaheen nagu soo rogman jiray oo baabuurku naga geli jiray dooxa Waaheen. Taariikhduna intaa way ka ballaaran tahay Bulaxaar. Raggii dee meesha aada u yaqaanina way dhinteen. Dee halkaasa aniga arrinay aan intaasaan ka ogahay.
Magaalada Bulaxaar waxay ka soo guurtay ilaa afar goobood oo kala gedisan. Xilliyadii Cusmaaniyiinta iyo Ingiriiska isku goob ayay ahayd. Waxaa kaloo jirtaa goob xilli dhexe ay ka dhisnaan jirtay. Intii ka dambaysay guda soogalkii Somaliland ayaa iyana laba meelood ay ka soo diga rogatay.
Haddaba halkan iminkaynu taagannahay waa wejigii labaad ee magaalada Bulaxaar ay u soo digarogtay. Dhowr boqoloo mitir ayay halkii hore ka durugsan tahay ama ay ka soo xigtaa dhinaca galbeedka. Ismaaciil, qaybtan magaaladu goormay u soo digarogtay halkan?
Magaaladaa hore Waxaa laga tegey wakhti imika aad u fog oo aanan taarikh ahaan aanaan soo gaadhin, laakiin halkan waxaa la soo degay ilaa iyo 50-nadii wixii ka dambeeyey ayaa magaaladan la soo degay. 1950-kii wixii ka dambeeyey baa magaaladan la soo degay. Waa magaaladii laga qaxay 88-kii markii dagaalkii ay SNM dalka ku qabsatay uu dhici doono uu bilaabmay. Waa magaaladii laga qaxay. Markaa waa magaaladii dadkii deganaa ay uga qaxeen Dulcad iyo Jabuuti iyo meelo badan oo kaloo dibadaha ay dadkaasi uga baxeen. Markii dambe waxaa jirtay markii dalka lagu soo noqday 1991-kii, waa magaaladii lagu soo noqday, haddana dib dadku u soo degeen. Haddana xaalado duruufo awgood yimid markaa wakhtigaa ayay haddana dadkii dib magaaladii ay uga guureen. Waxaa dhacday roobab badan baa da'ay, dhulka garanwaabaa haystay, dadkuna awood badan may lahayn, sidan iminka ay u badan yihiinna umay badnaynoo dadku wuu kala wada maqnaa. Markaa awooday garanwaagii iskaga jaraanna way waayeen, kaneecaa ku dhalatay. Kaneecadaa awgeed ayay uga qaxeen dabadeetana magaaladan. Magaalo kale oo aynu arki doonno oo badda agteeda ah oo dhinaca galbeed iyaduna inaga sii xigta ilaa 600 700 oo mitir ayay haddana dadkaasi guureen. Kadibna dadkaasi markay halkaa u guureen, iyadana xaalad duruufo kale oo iyagana halkaa xaaladooda aanu kaga warbixin doonno ayaa iyaguna yimid. Markaa saasay ahayd magaaladani.
Waxaan ku jirnaa baddii Bullaxaar, waa maalin aad u kulul. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa meel hawo wanaagsan, waa meel turiska ku fiican ama dalxiisayaasha ku fiican. Waad arkaysaanu magaaladii hore ee laga guuray waa tan ama taariikhiida ahayd. Magaaladii kale halkaa weeyaan, aad uma kala foga. Waxay aad iyo aad ugu wanaagsan tahay in wax laga qabsado oo maalgashi lagu sameeyo oo Ceel Sheekh iminka halkaa inagama foga, iyada lafteeda ilaa 18 kilomitir bay inoo jirtaa. Waddaday Dawga Cadi aad ugama foga, waa lagu soo duwayaa insha Allah mustaqbalka dhow. Aad iyo aad iyo aad waa meel u qurux badan oo waad arkaysaan, dad ma joogaan, waxa joogaa waa kalluun. Iminka waa faraayiga taataabanaya, waa kalluun aan ku dhex dabaalanaya, wax ku dhex magaranaysa, wax ka shaqaysta ma laha. Kalluunka kolkay soo saaraan dadka meelay geeyaan ma jirto, cid ka iibsataa ma jirto, talaagada lagu kaydiyaa ma jiraan. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa ummadda inay ka faa'iidaystaan, ummadda reer Somaliland kalluunka cunistiisa bartaan, ka shaqaysigiisa bartaan. Waxaanan aad iyo aad ugu baaqayaa in deegaanka lagu soo noqdo oo la dego inta magaalada Hargeysa la isku cidhiidhiyayana dhulkan hudheela laga sameeyo. Waa meel aad iyo aad ugu fiican nolosha bini'aadanka.
Sida ay mas-uuliyiinta degmada Bullaxaar ay kaga dhawaajiyeen, waxaad arkaysaan magaaladan Bullaxaar, gaar ahaan dhulkii hore qadiimigahaa iyo dhulka cusub ee iminka loo guray ee magaaladu degan tahayba, geedkan garawaaga ayaa wuxuu ku noqday mushkilad. Dalkan Somaliland aad ayuu ugu fidayaa geedkaasu, waxaanu xidhay jidad fara badan, dhul badan oo xooluhu ay daaqi jireen, waddooyin tiro badan. Waa mushkilad haysata dalka iyo deegaanka oo meel kastaba ka taagan. Bal haddaba maamulka degmadan Bullaxaar qaabab kale ayay garanwaaga ay u dhigeen inta aan la jarin ka horba.
Sidaad arkaysaan iminka waxaynu dul taagannahay god dhuxula oo shidmaya oo jiingadihii saaran yihiin oo iminka dabkii ku shidan yahay oo aan weli bislaanin. Waxa weeyaan dhuxushaasi waa garanwaa. Geedkan garanwaagaa si aannu ula dagaalanno waxaannu u fasaxnay dadweynaha deegaanku inay dhuxusha shitaan si geedkan loola dagaalamo oo u dabargo'o. Kayntan siday u dhan tahayna wadagodad badan baa ka qodan oo dhallinyaro badan baa ka dhuxulaysata. Geedkaa garanwaagaana dariiqii koowaad ee aannu samaynay waxa weeye in dhuxul laga shido. Dhuxushiisina waxay noqotay dhuxul sbeshal ah la isticmaali karayo oo tayadeeduna aad u fiican tahay, lagagana maarmayo geedka qudhaca ah iyo geedka sogsogta ah iyo geedka galoolka ah ee ay dadku ka shidayaan dhulka oogada ah ee sare. Waxaa ka muhiimsan kana taya badan geedkan garanwaagaa dhuxushiisa oo dadkii iyo magaalooyinkiina ka dabargo'aya haddii sidaa lagu sii wado, waxtarna leh.
Halkan iminka idiin muuqataa waa goobta rasmiga ah ee ay magaalada Bulaxaar degan tahay, taasi oo ilaa 1 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta Bulaxaartii hore ee qadiimiga ahayd. Waxaana jira duruufo hoos u dhigaya horumarkii loo baahnaa. Maxay yihiin haddaba duruufahaasu?
Iminka halkana Bulaxaar ku aragteen waa meeshii afraad ee ay u soo guurto, waa meeshii afraad ay u soo guurto. Iminka halkana aragteen saddex meelood. Halkaa hore ugu horreysay meeshaa tuulada laga dhisay, meel kaloo iyaduna ku xigtay markii degmada laga dhigay, haddana markii dambe halkan iminka ay taalle ee saldhigga iyo dee magaaladii u soo guurtay ayaa laga dhisay.
Hay-adaha loo baahan yahay inay halkan ka howlgalaan waxaa ka mid a wasaaradda xanaanada xoolaha oo lafdhabarta deegaankan ay xoolo tahay kow, wasaaraddii kalluumaysiga oo iyaduna meesha ka maqan oo aan weli aan meeshan xafiis ku yeelanin kana howlgelin waa laba, iyo wasaaradaha kale ee iyaguna ay shaqooyinkoodu halkan yaallaan oo ay ka mid tahay wasaaradda deegaanka, oo wasaaradda deegaanku waxa ay ka mas-uul tahay dhirta iyo daaqa iyo ugaadha. Markaa wasaaradda deegaanka laftigeedu halkan may soo gaadhin, wax dhioyahoo wasaaraddaas ay leedahayna weli nama soo gaadhin. Wasaaradahan kale aan iminka tirinaya ee naga maqanna dhiooyadoodii iyo xafiisyadoodii weli waa naga maqan yihiin, baahi weynna waanuu qabnaa, waanay ka maqan yihiin deegaanka. Hay-adaha ka howlgala degmada Bulaxaar kow waa hay-adda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda waxbarashada. Afartaa wasaaradood waxay uga howlgalaan si official bay degmada uga howlgalaan, xafiisyay ku leeyihiin, way shaqeeyaan.
Sidoo kale degmadani waxay caan ku tahay oo 80% dadkeedu ay ku nool yihiin dhinaca dhaqashada xoolaha, iyadoo geesta kalena aanay beeraha laftoodu aanay ka madhnayn. Sidaynu horeba u sheegnay, magaalada Bulaxaar waa magaalo leh khayraad dabiici ah oo fara badan. Ceelka biyi geelan uu ka soo cabbay iminka badda ayuu afka u saaran yahay oo waxba kama foga. Halkan kalluunkiiyo khayraadkii baa ku jira, kayntanna xoolihii baa daaqaya oo iyaguna dihin, wixiiba way isku wada qoofalan yihiin. Waana yar tahay ummad Ilaahay intaasoo nimcaah oo isa saaran uu siiyaa, balse waxaad mooddaa inaynaan ka faa'iidaysanayn. Baddii baad arkaysaa, xoolihii baad arkaysaa, beerihii baan kaa fogeynayno arkayno macaa timirtii mar dhawaad la beeraayey. Waxaad mooddaa bulshadaynu maanta inay ku ururtay oo ay isugu tegeen magaalooyinkii waaweynaa ee waddanka. Saas awgeed khayraadkan dihin ee dalkeenna yaalla wuxuu u baahan yahay in caqli iyo maskax inta laisku geeyo laga faa'iidaysto si waddankani uu noqdo waddan hormarsan oo barwaaqaysan oo dadkiisu ay wax ku soo kordhiyaan.
Walaala, iminka xooluhu waa dee abaaraha dhacay, xoolo way jiraan, laakiin xooluhu hadday sakii socoto wala way sii dabargo'ayaan oo dee abaarihii waa kuwan bixi waayey. Marka waxaan doonaynaa inaynu ka faa'iidaysano badda oo in dadkeenna barro sida loo kalluumaysto aynu barro si ay halkan ugula soo baxaan khayraadkii badda ku jiray. Walaa baddu khayraad fara badan bay leedahay, kalluun bay leedahay, libaaxa bay leedahay, cambar bay leedahay, waxyaaba fara badan oo qaniya bay leedahay, dalxiis bay leedahay, ganacsi bay leedahay. Marka dadkii waa inaynu faa'iidaysano walaala waxay tahay baddu iyo baddanu inay tahay wax berriga la mid ah oo laga faa'iidaysan karo.
Wakhtigan xaadirka ah adeegyada bulshada ee Bulaxaar ugu sii daran ee iminka Bulaxaar ka taagani maxaa ay yihiin?
Waxaan walaal kuu sheegayaa dhibaatada horta ugu badan ee baahiya ugu weyne ay degmada u baahanay waxa weeye ambulance. Degmadu aad bay u ballaaran tahay. Haddaan qiyaaso waxaan isleeyahay ilaa 4000 oo kilomitro isku yaro weeyaan. Baahidaasi dhibaato badan baa naga haysataa. Degmada Abdaal oo noo jirta ilaa 80 kilomitr baa ambulansku nooga yimaadaa. Waxaa dhici karta qofkii oo umula oo baahan oo u baahan in maaragtay deg deg loo dee caafimaadkeeda loo gaadho inay iskuba dhimata ayaa dhici karta. Marka arrintaa in badan waanu ka hadalnay, waxaanan filayaa in si deg dega, inkastoon maqlayay wasiirkiibaa maalin dhowata yimi oo ay kala hadleen maaragtay qolada gobolku, rajo wanaagsan baanu qabnaa. Waxaananu fariintaa u diraynaa wasiirka caafimaadku inuu maaragtay arrintaa si deg dega uu ambulanska ugu soo diro. Xataa mid keligii ma qaadi karo ayaan filayaa, ilaa laba ambulance bay degmadu u baahan tahay. Marka Fariintaa waxaan u dirayaa oon ka faa'iidaysanayaa fursadda maanta ay qaaliga ah in uu ogaado wasiirka maaragtay caafimaadka iyo gobolkuba ay arrintaa si deg dega ay wax uga qabtaan. Ta labaad walaal, waxaanu aada ugu baahanahay magaalada Garanwaa baa naga qabsaday. Waxaanu taraa iminka bilownay inaanu bal town planningkii bilowno, iyadana ciddii ay khusayso cagaftaasi wasaaradda howlaha guud baa ku shaqo leh. Waxaanu aada iyo aada maaragtay waanu u codsanaynaa in si deg dega naloogu soo diro cagaf. Waddadii Berbere iyo Bulaxaar way xidhan tahay oo dadkuna way ku dhib qabaan oo 150 kilomitr ama 120 kilomitr bay u doontaan raashinka, halkan oo ay tahay 70 kilomitr ay degmadii way kala xidhan tahay.
Waxaynu isla fahnay in magaalada Bulaxaar ay leedahay taariikh faca weyn, balse taariikhdaas iminka ay baaba ku dhowdahay amaba in la ilaababa. Haddaba ma la soo celin karaa magacii iyo kaalintii Bulaxaar ay dalka ku lahayd?
Walaalo, waxa weeyaan magaaladan waxay noqon lahayd magaalo dalxiis oo dadku meel kasta uga yimaadaan, laakiin waxaan jirin waddooyin loo soo maro gebigaba degmadan Bulaxaar. Marka haddii waddooyin fiican la heli lahaa, dadku way iman lahaayeen. Wasaaradda dalxiiska meesha xafiis bay ku yeelan lahayd, way ka shaqayn lahayd, dee dhaqaale badan baa ka soo geli lahaa haddii ay dadku waddooyin helaan ay u soo maraan.
Waa meel noqonaysa meel aada u qurux badan oo haddii laga faa'iidaysto, yacni mayacmishari laga heli karo oo badda laga shaqaysan karo oo doonyuhu iman karaan oo wax walba way noqon kartaa, wax walba.
Itaalkayaga iminka waxaanu ku dadaalaynaa bal inaanu maaragtay sidii aanu deyr ugu xidhi lahayn, inaanu bal ragga nimanka maalqabeenka ee Somaliland ee tujaarta bal inaanu meeshii sida keliya ku seefgarayn karnaa waxa weeye in deyr loo sameeyo siliga oo ay xoolaha iyo laga ilaaliyo, oo dee waayo marka lasoo dhex galaba wuxuunbaa sii dumaya, in sideedaa loo ilaaliya. Sida markaa nimanka ganacsatada waxaanu ka codsanaynaa bal inay naga caawiyaan sidii aanu deyr ugu xidhi lahayn.
Bulxaar yaynaan odhanine, magaalo xeebeedadeena oo dhan ilaa bari ka soo bilow ilaa galbeed waxay u baahan yihiin in dib loogu noqdo oo la degaameeyo oo nolosha xeebta oo ah had iyo goorta ilbaxa ah ee ilbaxa civilizationku halku xeebuhu ka soo bilaaba, meel kastoo dunida korkeeda meel badan ku taala ka soo bilaabanta, in la nooleeyo. Shaqooyin shaqa abuur baa laga helayaa. Waxaa yaraanaysaa carruurteena yaacaysa, tahriibaysa, badda ku la-anaysa ee maalin walba naxdin joogta iyo ay nagu haysato guryaha. Waxay ka heli lahaayeen fursad shaqa abuur dadkaasoo dhan iyo nolol wanaagsan oo ka nolol wanaagsan nolosha hawdka gebigeedaba. Oo waayo waxaad helaysaa kalluun, kalluunka qofka badda khayraad waxa ku nool cunaa wuu ka caafimaad badan yahay dadka kale, wuu ka taalantisan yahay. Marka waxaan odhan lahaa dadweynaheena ama aan dhammaan dadka Somaliland ku bogaadin lahaa in magaalo xeebeedyada jira bari iyo galbeed dalkeena in la nooleeyo, oo waxaa lagala kulmi doonaa marka la nooleeyo nolol aada u qiimo badan oon dib looga laabo.
Wallaahi haa, waa u soo noolaan karta, laakiin waxay doonaysaa in dhaqaale la geliyo. Waxay doonaysaa in dadka baddii la baro. Waayo in aragteen mooyaane dee baddii bay leedahay. Weliba dhinaca bariga waxaa kaga dadban dooxan weyn ee Waaheen baa badda halkaa kaga dara, oo baalkan shirimbiska la idhaabaa aada ugu badan. Marka waxaad moodaa inaynu magaalooyinku ku soo xoomano, waa inaan khayraadkii kale ee beeraha iyo kalluunka oo dee xoolaha inaynu u dhaqno weeyaan, dee si maaragtay si casriga u dhaqno, oo doog loo beero, biyihiina loo soo saaro, baadiyo biyaba waynu u samayn karnaa xoolaha. Laakiin in la casriyeeyo noloshii oo carruurtan xoolaha raacasee ku daba go'dayna dee waxay noqonayaan marka carruur wax barato oo dee waddankii wax soo saarkiina, waddan walba mustaqbalkiisu wuxuu ku dhisan yahay carruurtiisa. Iminka xataa haddii wadooyinka waddada loo hagaajo dee waa la tegi karaa. Waxay noo jirtaa 120 kilomitir in ka yar bay noo jirtaa. Marka intoo aroortii carruurta laga kalho dee wadda jirto oo badda ay tan waa aragteen. Badda Bulaxaar waxay ka mid tahay, anuu bado badan baan arkay, meel xeebaha ugu nadiifsan ee ugu dabiicisan, idinkuwa waa aragteen. Marka waxa weeyaan macaa magaaladan horaa la qodi karaa oo iminka waxay meelo badan baa u baahan un in la saaro un qorigii iyo jingadii la saaro oo albaabadii iyo daaqadii la geliyo. Marka waxa weyn maaha hadday lacag hesho dhaqaaleheenugu wuu soo kici karaa haddii xagga dalxiiska oo kale. Dalxiisku maaha kan gaaladuna timaadee, ka gudaha ayaa had iyo goor dalxiiska waddanka gudihiisuna oo dhallinyaradan iyo carruurtan aan arag iyo maaragtay dadka fasaxale iyo dee waxa weeyaan waa dhul aada u qurux badan, waa aragteen, waa laga faa'iideyn karaa xagga.